Magacayga waa Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga ururka MULDA, Minnesota Uber and Lyft Drivers. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrin jirto oo macnaha ay nagu hayaan nimanka Uber and Lyft. Arrinkaas oo ah in ay Uber iyo Lyft ay community been ka sheegeen oo war aan jirin ay idaacadaha ka sheegayaan, ay leeyihiin waxaan la heshiinay community oo waxaan rabnaa inaan darawaliinta xoqmano. Horta darawaliintii waa annaga. Aniga waxaan ahay ninkii ku dhaawacmay Uber isagoo wado, dhibaatada baan ku gaadhay, wareysyada faraha badan ee kala duwanna lala yeeshay. Runtii arrintaasi Uber waxay sameeyeen nin la yidhahdo Cabsaan ayaa waxay ka soo direen Ziyaara Washington. Ninkaasi waa nin Soomaali ah, luqadeena ku hadlayo, midabkeeni leh, haddana waxa uu wato ka duwan aanan ahayn arrin matalaysa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u yimid Minnesota in uu baabi'iyo xuquuqda darawaliinta ee Minnesota oo ay ururka MULDA u doodayaan. Runtii ururkaasi MULDA oo ah urur soo shaqeeyey, waxyaabana wax badan soo qabtay oo soo maray macnaha waxyaabo kala duwan oo fara badan, tii ayaad ahayd si u hor istaagaan ayay ninkaasi usoo adeegsaday. Ninkaasoo ka mid Ziyaara Washington ka yimid. Ninkaasi waxa uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu bulshadii u qabtay shirar iyo waxba aan wax ka jirin. Niman koox yar oo afar shan nin ah ayuu ku shiriyey meel ka mid ah Minneapolis. Kuwaas ayuu wuxuu u sheegay in ay ka hor tagaan ururka MULDA si uusan arrintaasi sharciga u noqonin oo Uber iyo Lyft dacwada ay ku wadaan oo xuquuq darawaliinta loo hor istaago. Runtii ninkaasi Ziyaara Washington ayuu darawaliin hore ee Soomaaliyeed dhibaato fara badan ugu geystay. Muddo 8 sano ay dacwoonayeen, dacwadaasina qayb buu ka ahaa dadka dhibaateynayay. Haddana waxaa loo soo xawilay Minneapolis. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, darawaliinta, culamaa udiinka, salaadiinta, dhammaan inay ka digtoonaadaan, taageeraanna ururka MULDA.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ka mid ah xubin ururka MULDA ka mid ah, maanta waxaan meeshan u taagnahay inaan caddeeyo arrimo badan baa, walaalayaal, jira oo maalmaha soo badanayay oo ku saabsan ururkeenna qaabka u shaqaynayo iyo dad badan oo maaragtay inaga soo horjeeda oo rabaan ururku hawsha uu wado ee ummaddaas iyo darawaliinta uu u hayo inay marin habaabiyaan. Marka maanta meeshan waxaan u soo istaagay dhammaan darawaliinta ku Midoobay ururka MULDA, waxyaabaha saxaafadda ahee laga hadlayo ee khayaaliga aan waxba ka jirin in la iska ilaaliyo, lagana warsugo guddigii iyo hawshii ay wadeen, si aanu u xaqiijinno hadafkii iyo go-aankii aan lahayn oo ahayd inaan Uber iyo Lyft aan xuquuqdeenna helo. Arrintaasaan meesha usoo istaagay. Waxaan rabaa darawaliintu inay midaysnaadaan, communitygu inuu midaysnaado, inay maaragtay ay la shaqeeyaan darawaliinta dhibaataysan ee Uber iyo Lyft ay xuquuqdooda ku ciyaareen. Dad badan oo meelo kala duwan ka yimid ayaa u imaaday inay dhibaateeyaan dadkaas. Waxaa la rabaa inay qof walba uu ka digtoonaado. Aad baad u mahadsantihiin.